Maskaxdiisa qaadhaanka inteed gashatay.
Halka Cabdisaaqow, in yaran kaa dhex galo, runtii waxaa taabatay in aad u muhiima taabatay oo xagga maxayday waalidka khusaysa. Waxaa jira waalidiin badan oo runtii maxayday ilmahooda maalinta waxbarashada geynaya ugu dambeyso, oo maalinta keliya te ee ay maxayday ka warhelayaan ama ay maxayday u tegayaan ama ay doonayaan inay maxayday wax ogaadaan ay noqonayso maalinta ama wax dhacaan ama maalinka ilmaha maxayday wax lagu soo sameeyo. Ilmaha ka sokowba ama maxayday kasoo guurba ilmaha, dad waaweyn waxaa jira iyagu maxayday jaamacadaha dhiganaya oo waalidiin dhashay oo beergareeya maxayday semester kasta maxayday lacagtooda, haddana qofkaasi uu ama mukhaadaraad ama balwado kale ugu dhex jiro, iyo waalidkaasina uu sugayo intuu soo qalin jabiyo, aqoon ilmihii soo bartay, hadhow tolo iyaga anfaco. Dabeetana hadhow tolo qofkii balwado xunxun bartay uu suuqa ku arkayo. Waalidkuna dhibaataduna ay ka jirta markaa isgaadhis la'aanta imika aad sheegayso, waalidkiiyo ilmihinta isku suuqa isku maxay guriga isku yimaadaan, ay dabeetana maxay intay wax wada cunaan ay kala baxayaan iyaga. Halka waalidka oo kale maxaad ku adkeyn lahayd?
Eg, waalidka hal mid baa la gudboon: ilmaha inaad wax siiso, tiraahdo dharkiisa iyo muxuu cunayaa, waxaa ka muhiimsan garaadkiisa la dhiso. Garaadkiisa la dhiso. Garaadkiisa dhismi maayo inaad dharkiisa ka fikirto, inaad cuntadiisa ka fikirto. Ilmahaaga intaad la sheekaysataa. Eg, dadku waxay ku odhanayaan, anagu waxbaan barano dee xataa kama eegi karno. Muhiimad maaha inaad wax baratay oo aad ka eegi kartaa, laakiin inaad la sheekaysan karto ayaa muhiimad ah. Ilmahaaga haddaad la sheekaysato, weaknesskiisa iyo galdalooladiisa waad ogaanaysaa. Haddaad ilmahaaga ka warhayso, tiraahdo macallin iskuulkii mu yimaadaa, ood ka warhayso oo isagoon ogeyn aad iskuulkii iman karto, aad macallinkii xidhiidh leedihiin, maxay ahaydey ilmahaas lumi maayo. Eeg, mar baqasho ilmuhu ku socdaa markuu yar yahay, mar ixtiraam buu ku socdaa, mar dhowrsanaan buu ku socdaa. Inaha waa inaad ula socotaa. Ilmaha jaamacadda dhigtay waalidku dhade ma garaaci karo da ninkuu weynaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin ilmaha yaree dee carruurta uu dilaya oo aabba bartaa ka soco in la dilo ka baqanaya. Marka markan weynaadana uu kuba sii korana xagga ixtiraamka iyo in maskaxdiisa aad hanato ayaad leedahay. Ilmahaaga waa inaad maskaxdiisa degi kartaa oo kugu weynaan karaa, ilmahaaga waad ku weynaan kartaa. Marka markii taa maxaa keenaya? Wada sheekaysigaa keenaya, inaad kalgacal u muujisaa keenaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ilmuhu awoogu haayo dhukanayo, mid beer tooma dhalo weligii ma dhukan. Maasuu dad Ilaahay qalbadaadii adkeeyaan maxaan ku samayn? Haddaad ilmahaagii la sheekaysan weydo, waan ku jecel ku odhan weydo, aad maxay ahayd muxubo muujin weydo, ilmahaagu siduu kugu soo xataa wax badan oo ay ahayd inuu xataa waxa laga yaabaa wax uu tirsanayo iskuulka ka tirsanayo ama saaxiibadii ka tirsanayo inaanu kugula soo dhacayn, waayo adiga markuu soo yey u eg. Marka waxay macnaheedu waxa weeyaan, waalidka tayn farayna waxa weeyaan, war ilmahaaga ka warhay iskuulkiisa, markuu bannaanka ku maqan yahayna ka warhay, waayo intaasaa qiyaamaha lagu weydiinaya. Dharkiisa iyo cuntadiisa waxa ka muhiimsan garaadkiisa ood kobciso. Marka taasaan taana odhan lahaa.
Su-aasha ku xigta haddaynu eegno, waxaa jirta dhalinyarada inta ku faraha badan waxaa laga yaabaa inaynan aaminsanaynba in yani mas-uuliyad waddankiisa qofku ka saaran tahay, oo qofku uu arkayaba in maxayday isaga laftarkiisa in maxayday wax la siiyaba isagoo xaq ku leeyahay. Waa sax oo xaq buu qofku ku leeyahay waddankiisa. Qofka markaad eegto mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran ma waajiba mise waajib maaha?
Eg, si kalenu dhigana, in wadanka wadaniyadda ilmaha lagu beeraa waxay ahayd inay manhajka waxbarasho ay la socoto, oy class la dhigto ay ahaato, oo waddankiisa barto. Anigu markaan dugsiga dhexe ku jiray, class sevenkaygii, sixkaygii, eightkaygii, inta waxaa lanoo dhigi maadada juqraafiga, mar Yemen baa lanoo dhigi jiray, mar Sacuudi Carabiya lanoo dhigayay, marna Suudaan baa lanoo dhigayay. Eightkaygi waxaan ka baxay magaalooyinkii waddooyinka Kharduum anigoo xifdisan. Soo garmaysid, laga yaabo inaanan magaalooyinka Somaliland iyo degmooyinkayga kala garanayn. Gobolka Maroodijeex oo aan intaa kusoo leekaada, laga yaabo inaanan inta degmooyin ka kooban yahay aanan markaa waqtigaa garanayn. Mar dambe da shaqaan u baxay baan waayuhii baray. Marka xaggaas maxay ahayd? Xilligaa waxaa laga yaaba duruufo badan oo macallimiintaasna ay jireen, manhajkan ay kusoo iyagana kamay hayn xumaane, manhajkan soo ay iska diyaarsanee laga yaabo in friiga iyo sadaqada lagu soo siinayo inay iyagu la yimanayeen. Maanta oo aynu qaangaadhnahay Somaliland oo aynu maanta 35 sannadood marayno, waxa weeye in jiil ardaydeena iyo wasaaraddeena waxbarashadu maadada wadaniyada ay kusoo kobciso. Dhalinyarada maanta joogtaa waxaa laga yaabaa haddii waddankeenu ictiraaf badan heli lahaa 35-kaa sano, in dowladnimadeenu adkaan lahayd, in intay tabayaan uu ka heli lahaa waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, Inay helaan waxbarasho deeqa wadamo kala oo ay khubaro soo yeeshaan, laakiin de duruufta wadanku inoomay saamixin, waayo de burbur bayn zero bayn kasoo bilownay. Maantana intaa inaga iskaash isku tashigeena iyo kusoo gaadhnay. Marka maanta waxaynu taagannahay xilligii inagu jiilasha dambe aynu wax uga reebi lahayn. Marka qofku inuu wadankiisa yidhahdo "Wadanku muxuu ii taray?" Maahe, ma adu wadanka maxaad gashatay? Wadanka qudhiisa maxaad gashatay? Somaliland baynu leenahay. Soomaaliyana ma lihin, Jabuutina ma lihin. Maanta markay noqoto waddan kanaynu leenahay, markay diin ha noqotona kanaynu leenahay. Haddaa eeg, hadday markay diin noqotona kanaynu leenahay. Oo nebiga maalintii Maka laga saaray ilqoodha intuu kasoo eegay buu yidhi: "Makaay, weligii kaama tagan haddaad tolkaaga kaa saareen." Buqad Ilaahay leeya adigan maxay heeday kugu jeclay homeless, waayo dhow 50 jir buu ahaa markuu ka baxayay magaaladiisa. Wuxuu dareemay magaaladu intaa kusoo leekaatay 50 sano, 53 sannadood joogay in laga saaray, uu isaga tegayo, laakiin daltabiyo baa qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Somaliland baan inagu leenay, wadaniyadeena in loo eego maxaa waxyaabaheeda lama taabtaanka aynu baranno. Soo hadda arki maysid inaynu sideen waddankeena u horumarinaynaa, sideynu caafimaadkeena u horumarinaynaa, waxbarashadeena u horumarinaynaa, magaalooyinkeena u horumarinaynaa, horumarkayga uga shaqaynaa. Qof kasta inta ku soo aadan waa inu maxay ahaydey waynu kaalinteeda geli karaa. Marka maaha maanta waddanka muxuu qabtay, duruufo badanoo sababaya inaanu waxba ku tarin inta tabis ee waxbarasho bilaasha ama caafimaad bilaasha, duruufaha ku xeegan. Waayo wax kale oo dhan badan waynu ku haysanaa, amni baynu ku haysanaa, xorriyad baynu ku haysanaa. Soo arki maysid, waxyaabo fara badan oo aan qeyrkeyn haysan waynu ku haysanaa. Laakiinse intaynu tabayne dhalinyaradu leedahay muxuu ii qabtaa aniga shakhsiyadayda, muxuu ii dhisay, war dee duruufaha waddanku ku jiraan saamaxayn. Waynu si logica u eegnaa. Laakiin adigu waxaana dee mas-uuliyad aadan ka baaqsanayn baa jirto, waddankaaga inaad horumarkiisa ka shaqayso, aad jeclaato, aad ogaato kan kuu dhaamaa inaanu jirin. Kee kabcada Ilahay haddaad tagto, 3 bilood markuu dhamaato, waxa laga maada sii soconay kaa dhacday kabcada Ilahay markaad tagto. Marka kanaydu leedahay oo geedkiisu ku garanaya, ciidiisu ku garanaysaa. Marka midaad ku doorsanaysaa ma jirto. Marka waa inaad aaminsanaataa waajibka aad adigu waxaad tabaysaa ee duruufaha ku xeerane, kaaga duruufa kuma xeeran inaad qabato.
Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddan kastaaba uu horumarka ku gaadho. Inaga marka ay tahay waxbarashadii, maxaa ka dhiman?
Waxbarashadeena waxaa ka dhiman, waanan ku celceliyaaye, waxa waxbarashadeena ka dhiman tayayntii. Weliba maanta waxbarashadeena marka manahaj jaamacadda la joogo, iyo anigoo laga yaabo inaan maamul shirkadeed ka mid ahay, markaan isbarbar dhigno suuqa shaqada taalla iyo aqoonta jaamacadda taalla, isma dheeli tirayaan. Jaamacadda manhaj guud baa la dhigaa, syllabus guud baa iyo casharo guud baa la bixiyaa, laakiin suuq bixiyo ama shaqa bixiyuhu xirfad gooniyuu doonaya. Soo daarka maysid, maxaad baratay ma yaqaane, maxaad ku shaqayn kartaa buu garanayaa. Tan iyo tan iyo tan soo bartay, iminka shaqa maxaad, haddaan xafiiska ku fadhiisay maxaad qaban kartaa? Waa suuq bixiyu, shaqa bixiyu tuu doonayo, waana shaqada suuqa taalla. Marka waxay ahayd siyaasadda waxbarashada waddanku in la daraaseeyo suuqa maanta maxaa shaqa yaalla. Waayo jaamacadaha Hargeysa maadooyinkii lagu bilaabay business IT ee lagu bilaabay baa ilaa imika major ahoo ardayda badan ka soo baxdaa. War suuqii IT-gu ma yaalla, kii lawgu ma yaalla, kii businessku ma yaalla. Maxaa loo baahan yahay? Ma agriculture baa loo baahan yahay? Ma veterinary baa loo baahan yahay? Ma medicine baa loo baahan yahay? Ma engineering baa loo baahan yahay? Engineering kee loo baahan yahay? Medicine kee loo baahan yahay? Takhasus maxaynu usii baahan? Waxyaalahaasay ahayd. Markaa la yidhaahdo wallaahi 2da sano, 3dan sano IT waddanku ka xidhan, waayo arday ku filan baa haysta. Soo arki maysid? Markaa iminka in la tayayo, la cilmiyeeyo ayay u baahan tahay. Maxay ahaydey siyaasadda waxbarasho waddanku, manaahijtana dib loogu noqdo. Manaahijtana ma yihiin kuwii wax soo saari lahaa? Arday shaqo u diyaara ma yihiin? Waa naqaanaayo xirfado iskuul xarumaheena xirfaduhu ma badan yihiin? Maxay ahaydey suuqa shaqadu inta u badan degree kuma xidhna, laakiin skill bay ku xidhantay, maxaad qaban kartaa? Marka in wasaaradda waxbarashadu skillskaa ka fikirto ayay ahayd ula diyaariyo. Waana qabaa wax badan oo aan lacag badan u baahnayn in maxay ahaydey aqoon iyo diyaargarowgu uu keenayo.
Adigu inaad Cabdisaaqow, qoraa noqoto, saynu ognahay qoraa baa tahay, koley saddex buugsaan ka warqabo haddaanan qaldanayn ayaa jirood qortay. Sheekhna runtii waa tahay, dee diinta in badan maxay kusoo dhex jiray. Adiga inaad Cabdirasaaq maanta noqoto, maxaa kaa caawiyey?
Wallaahi de horta dadka masaakiinta magaalada iska joogana waanahay. Su-aashaasi mid bay oran jirtay waa isku soo haad moogta. Waa su-aal ay tahay, waxaa laga yaabaa de inay jiilka dambe si wax u macnaynayso, macno ugu samayn karto. Qoraalka waxaan ka bilaabay horta markan yaraa baan akhriska jeclaa. Sidoo kale markan yaraana waxaan jeclaa mimbariska, markaan sheekhyada khudbadaha eegeen, Allah yarxma aabbahay la socdo, waxaan isweydiin jiray, talow maalin xagaa maad fuuli oo kuwa khudbadaynaya maad noqoni. Markii meel baa jirtay xaafadda agteedu IBRT la odhan jiray oo kombiyuutarada lagu dhigi jiray. Markii aan dugsiga dhexe ka baxay, secondary galay, ayaan macadka, ayaan beesha institute-ka qayb ka galay. Computerka mathskii waxaan wordska ayaan dhigan jirnay. Marka inta badan markan aan firaaqahayo, maadaama aan jaar nahay, waxbaan ku qorqori jiray. Marka taariikhahoon markaa xiiseyn jiray baan qori jiray. Marka taariikhaha Somaliland baan qori jiray. Ilaa imika waan hayaa, waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 sannadood inaan hayo waraaqaheeda. Sidoo kale duruusihii aan markaa wax dhigan jirnay, sida taariikhdii Tataarka oo kale oo syllabuskii manhaj kalaaska sideedaad noogu jirtay, Salmaan Al-Faarisi oo kale ayaan wax ka qori jiray. Marka qoraalkaa ayaan rag badan ku helnay inay hab qoraalka iga saxaan oo ila eego. Taasaa kaliftay inaan qoraal noqdo. Kitaabkayga ugu horreeyey fiqi buu ahaa. Waxaan markaa xilligaa waxaan Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Garle ayaan kutubta fiqiga ka dhigan jirnay, oo Safiinaha ilaa Minhaajkan sheekha laga dhammaystay. Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye. Marka waxaan is weydiiyey, niyow Hargeysa fiqiga waa tan intaasoo kitaab laga dhigayo, laakiin waxa yar qoraalkii fiqiga. Marka bal maad qortid? Qaabkaasaan qoraalka fi kitaabkaygii koowaad ku bilaabay 2012 uu ifka kusoo baxo oo uu daabacmay. Markii dambena waxaan isweydiiyey, niyow inta badan wadaadadu bisha Rabadaan waa kuwa soonka ka qora, soonka ka hadla, laakiin maad qortid? Marka xilligaa jaraa'idada xooggana axkaamta Rabadaanta ayaa saddex maqaal ku bilaabay. Inamadii jaraa'idada maamulayey ama ka shaqaynayay baa ila soo hadlo, niyow maqaalkii dadkii soo weydiinayay saddexdan cisho maad ka yar badisid. Marka markii dambe waxaan u daraasay, u dhigay 29-ka cishaba in axkaamta Rabadaanta Aan maqaalaad ka dhigo.
ka hadasho.
Marka bisha Rabadaan 29-ka cishaba, waayo bisha 30-ka lama hubo, moogtahay. Xaggaasay ka timid inaan u qoro. Website-yadu waa kuwii soo xoogeystay, website-yaduna aad bay u qaadan jireen. Markii dambe Facebook page iyo Facebook iyo waxaasaan kusoo qori jiray. Xaggaasi horta qoraanimadu ay ka timid.
kasoo bilaabay
Xaggan kale wadaadnimada iyada dee madaarista dhigan jiray, oo dugsigaygii ilaa form one-kaygii waxaan ahaa madrasadihii raggii kasoo baxay, ama Imaam Muslim baan kasoo baxay, wax ayaan secondarygii ay kasoo baxay, galaaskaygii sideedaad. Form one-kaygiina Xamdaan baan galay. Markii damben u guuray iskuuladan Ingiriiska markaa wax ku barta ama ku bixiya. Xaggaana markaa markuu qofku dee iska macaahidii ku jiro, xaggana dee diintii buu uga sii dhowaanaya.
Aad iyo aad.
Marka xaggaasaan kutubta ka bilaabay. Ilaahay xafdiye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Darir baan muddo dheer wax ka dhiganayay, sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Cusmaan Cali Xuseen. Xaggaasaan kutubta ee iyaga ka raacay, iyo Sheekh Almis Yaxye oo inta badan aan idhaahdo waxa weeyaan de waa qofka aniga ii qaabeeyey xaqiiqatan. Sheekh Almis kutub waan ka dhigtay, laakiin wacyiga iyo saan wax uga faa'iiday baa cajiib ahayd. Laakiin inaan wadaad noqdo oon diinta barto, muxaadaro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil lahabaa sababahay, Dawr Shabaab fi Lxayaa. Muxaadaradaa waan ka seexan waayey, doorka dhalinyaradu ku leedahay diinta. Muxaadarada aniga inaan kutubta ku xidhman, Sheekh Dirir ku xidhman, culimada ku xidhmo, muxaadarada oo aan weliba si sudfo ah maxay ahayday aan ku dhageystay oo ayaa aniga aad ii saamaysay, ii bedeshayna. Marka waxaa laga yaabaa wax kale inaan ka xiisayn lahaayo ama aan ku bedelmi lahaa, laakiin tagtay si kale ii bedeshay.
Muxaadaradaasay ahayd Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Maalintaa laga bilaabo ilaa yowmina hadan wada hadlayno, waxa noloshayda ma dhacdo ilaa kitaab shareeca waan akhriyaa, ama mid fikriya ha noqoto, ama mid siira ha noqoto, ama tafsiir ha noqoto, ama fiqh ha noqoto. Salaadaas subaxay maanta soo baxay, kitaab baan soo akhriyayo aan iska marka joogay. Marka inaan maalinta ilaa maanta fadligayga Ilaahay sokaday Sheekh Mustafa loo dadka wacyiga badan aniga i dhisay ka mid ah. Waanan aaminsanahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil qof Soomaali ah, ama Somaliland ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama NFD ha joogo, ama Qorba ha joogo, ama Ethiopia ha joogo, oo aanu wacyigiisa contribution yar ku lahayn ma jiro. Qof aan wax ka faa'idin ama taariikh ka baran ama fikirkiisa aanu carin ama ogaalkiisa aanu contribution ama qaadhaan ku lahayn oo Soomaali ahi, da'du doona ha lahaado, ma jiro. Ijmaac baa Sheekh Mustafa Soomaalida ugu dhacay. Waa ninay tahay muxtaramkiisa tahay, ixtiraamkiisa tahay, qadarkiisa iyo weyniintiisa leh, Ilaahay ha xifdiya. Anigana taasaa sabab u ahayd. Marka qofku mar hadduu diintiisu dhowrsanaato, waxaa laga yaabaa noloshiisa adduunya inay u dhowrsanaato. Oo maxay ahaydey ina ay dhowrsanaanta kala gasho. Marka tan kale dee shaqooyinkan iska adduunku iyagu waa iska horeydhe, raasamaalku waa diinta. Waayo intaad doonto noolo, intaad doonto cun, intaad doonto hebel hebel lagu yidhaahdo, qabri yar baa ku sugaya. Qabrigaa yar marka maalintaad gashana waxa ku raacaya wixii adduunka aad soo shaqaysatay, intaas uun ku raacaysa. Marka taasna waa taa Ilaahayna qabuuraheena inoo nuuriyo.
Cabdisaaq, dad badan baa jiro shaqeeyo oo daalay oo weli nolosha aynan haddana wixii ay rabeen aanan helin. Bal cibaadadu qofka guushiisa saameynta leg bay ku leedahay?
Wallaahi niyo noloshu faham bay u baahan tahay. Fahamka noloshu lacag maaha. Waxaan aqaanaa rag badan oo lacag aad u haysta, laakiin deganaantu ka maqan tahay. Maantuu guursanaya, Yurub buu tegaya, uu soo dalxiisaya, uu soo noqonaya, laakiin habigii deganaantii iyo farxaddii way ka marantay. Waayo fahamkii lacagtu waa miin, gool maaha, waa wasiila, qaaya maaha, waxbaa lagu gaadhaa. Iminka ninkii meeshan diyaariyey lacag buu geliyey, soo maaha? Ujeedduu ka lahaa, ujeeddadu roogga ma ahayn ama kan may ahayn, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan waa inuu xafiisku iyo qurxintani wax soo saarto. Lacagtii markaa waxbay fulisay.